Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Durbo waxaa soo ifbaxayo in markaani Maraykanka uu ka aamin baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday, iyadoo la arkayo saddexda maamul goboleed ee hadda wakhti xileedka ku filan haysta, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, in uu markaani la garamayo. Howlgalladii kooxda Al-Shabaab ayaa markaani laga wareejinayaa Villa Soomaaliya, waxaana loo wareejinayaa Kismaayo oo hadda wadahadal saacado dhowra qaatay maanta ku yeeshtay madaxtooyada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku faraxsan in howlgalkii yiilay magaalada Muqdisho in loo soo wareejiyo gobolkiisa Kismaayo. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa markaani uga mahad celiyey in Puntland iyo sidoo kaleetaba Somaliland iyagana loo wareejiyo howlgallada militari ee dhankooda iyagana ay qaadi doonaan. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa maanta aada ugu farxay in dhowaanahana oo 2 sano oo kasoo wareegatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taako culus ku haysay, maanta xargaha ayaa laga jaray, waxaana loo sheegay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleetaba donoriskii ugu badnaa ayaa hadda kusii qulqulaya Kismaayo, iyadoo oo markaani madaxweyne Xasan hadda ay sheekada ay ku cakiran tahay. Sheekaduna waxa ay noqon doontaa maamulada ayaan la safarnahay, adigu haddaad diidda. Maxay maanta ka wada hadleen? Waa maxay ujeeddada sawiradani tirada beelka ah loo soo qaaday Kismaayona? Waa maxay waqti xaadirkani dulucda sheeko oo qaraar ee markaani ay doonayso inay bannaanka keento? Sir ayaa fakatay, madaxweyne Xasanna madaxa ayaa xanuunayo, caawa jiif uma jiro, hoyaadna iska daa warkiisa. Xamse Cabdi Barre waa uu yaaban yahay, saaxiibkiisii horeetay kursiga soo siiyey ayuu la dagaalamay, mar kale mashaariic aad u tiro badan ayuu ka xirxiray. Hadda laakiin mashaariicdii oo dhan waa loo fasaxay, weliba iyadoo aanan wax haba yaraatay Axmed Madoobe oo aanan uga mahad celinaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, xoga iyo macluumaad ayaa inaga haya tegista Africom ee ay tageen Kismaayo, wixii lagu wada hadlay iyo go'aanada degdega ah ee ay wada gaareen maamulka Jubbaland iyo sidoo kaletaba Maraykanka. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraa, kambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihi. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno qodobadii aad kor ku soo maqasheen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, Sareeye Gaas, oo markaani yimid Kismaayo, iyada oo markaani si fiican oo inaba aanan caadihayn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Taliyaha ayaa ka mahad celiyey sida diiran oo Kismaayo loogu soo dhoweeyey. Maalmo ka hor ayay halkaasi tageen, laakiin waa la isku fahmi waaye oo tabintaani tabinadii ka horreeyey ayaad ku maqasheen in Axmed Madoobe oo albaabada ka soo xirtay wixii uu markaani albaabada u furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Maanta kulan ayaa markaani diiradda lagu saaraya, lagu dardargelinaya howlgallada lagu xureynayo deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo markaani labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xoojinaya deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Axmed Madoobe tani wuxuu arkaa fursad ballaaran oo haddii Shabaab laga saaro Jubbooyinka oo dhan ayuu gacanta ku dhigi doonaa, maadaama 14 degmo meeshaas ay tahay. Axmed Madoobe laba degmo keliya ayuu hadda gacanta ku haya, laakiin in markaani toddoba degmo ka mid ah ayaa looga go'aamiyaa Kismaayo iyo sidoo kaleetaba labada degmo oo Axmed Madoobe uu gacanta ku haya. Hase yeeshee tani waxay u noqonaysaa fursad ballaaran uu kula dagaalami karo kooxda Al-Shabaab. Hub iyo saanad iyo sidoo kaletaba hiil milatarina Maraykanka ayaa markaani la garab taagan si Al-Shabaab mar kaleeta lacagaha lagu qaadanayo lasii markaani gudbiyo, iyadoo markaani Al-Shabaab lacagihii ugu badnaa ee ay ku qaadanayaan Maraykanka iyo sidoo kaletaba dowlado kaleeto aad iyo aad u waaweyn oo in dhowaanahana naawilayay lacagta kooxda Al-Shabaab sidii loo saxiixi lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa diiday in Al-Shabaab mar kaleeto lacago lagu dul cuno, laakiin hadda waxaa markaani baabkaasi furay lacagahana qaadan doono Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba Siciid Cabdulaahi Dan. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa markaani lagu sheegay in kulanka sidoo kaleeto Lagu falanqeynayay iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan dalalka, gaar ahaan dadaalada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba sidii loo xoojin lahaa isku duwidda howlgallada militariga ee ka socda halkaasi ay ka qayb qaadanayaan Maraykanka iyo sidoo kaletaba ciidanka Africom oo markaani loo soo wareeji doono Jubbaland, horena ay u joogaan qeybo ka tirsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulanka markaani ku heliyey agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaletaba nabadsugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye, halka wafdiga Africom ay markaani ay hogaaminayeen gaashaanlayaal iyo sidoo kaletaba saraakiil kaleta oo ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka Africom oo ku wehelinayay taliyaha guud ee markaani ay soo dirtay Maraykanka. Kulankani ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda federaalk iyo sidoo kaletaba kuwa Jubbaland ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose, iyada oo markaani la doonayo in loo markaani qaybiyo deegaano ay markaani kooxda ay muddo gacanta ay ku haysay. Tanina waa fursad ballaaran ee dadka shacabka ah haddii laga dulqaadayo kooxda Al-Shabaab ay heli karaan. Kulankani oo kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba ay wadaan howlgallo safmarayn ah oo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah Jubbooyinka. Maalmihii lasoo dhaafayna howlgalladani militariga ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn ugu xoogeysanayay deegaanada Jubbaland, iyadoo markaani ciidamada iskaashiga ay sameynayaan gaarsiin goobo ku dhadhow markaani degmada Jilib oo ah markaani mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyada ugu waaweyn, hubkooda iyo sidoo kaleetamana gaadiidkooda ee halkaasi ay ku qarsadaan. Axmed Madoobe ayaa markaani u arkaya tani fursad aada u ballaaran oo marle arag ah, iyadoo markaani uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo saaxiibadiisaba. Tan ayaana fursad weyn uga dhigaysa Axmed Madoobe in markaani Kismaayo ay noqoto marinka ugu muhiimsan ay Africom ay markaani ay ku dagaal tegayaan. Maraykanka ayaana markaani guud ahaan xafiiskii magaalada Muqdisho xiri doono, iyadoo markaani madaxweynaha uu markaani madaxa uu weynaan doono saacadaha soo socda markii uu arko Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba ee Africom oo markaani wada fadhiisanaya taliskii ugu sarreeyey ee Maraykanka. Kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba saraakiisha Africom ayaa kusoo aadaya xili Maraykanka uu kordhinayo iskaashiga amni ee markaani lala yeelanayo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan taageerada howlgallada lagu wiiqinayo awoodda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba xoojinta awoodda ciidanka Soomaaliyeed oo had iyo jeerba ay suurtagal ay tahay in markaani kor loosii qaado, midabadana loo taago in kooxda Al-Shabaab sidii looga adkaan lahaa iyo sidoo kaletaba sidii layskugu furi lahaa degmooyinka ay hadda kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayaa markaani hadda awooddii ugu ballaarneed layskugu geynaya. Daawadayaal, dulucda sheekada ma ahan keliya Al-Shabaab in meesha laga saaro. Axmed Madoobe ayaa markaani u arkaya fursad ballaaran oo uu ka helayo Africom iyo sidoo kaletaba Maraykanka. Tanina waxa ay noqon doontaa markii ugu dambaysanana ugu horeysay oo Axmed Madoobe fursadan uu helayo. Sidoo kaletana cadaadis culus oo saarnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu saaray ninkani Axmed Madoobe ayaa markaani ka degi doono, iyadoo Axmed Madoobe markaani ay magaalada Muqdisho aysan waxba uga xirnaa doonin. Doorashadiisiina hadda si toosa ayaa loo dhaqangeliyey. Duluc adag oo sheeka ayaa doorashadiisa dul habneed, laakiin hadda way kasii furfurmaysaa. Xamse iyo Xasan hadda xaaladda way ku adag tahay. Villa Soomaaliya keligooda ayay markaani ku caweynayaan caawa iyo habeeno kaleetana madaxa ayaa sii xanuuni doono, maadaama Axmed Madoobe markaani uu helayo wafuuddii ugu badneed iyo saraakiil aad u tiro badan oo markaani Kismaayo fadhigiisa ugu tagaya Axmed Madoobe. Lacagihii ugu badnaana halkaasi ayay markaani ku kala seexanaya. Akoonada Axmed Madoobe in dhowaanahana waa ay waafanayeen hadda, laakiin waa ay soo buuxsamayaan. Tii lacagaheed ayaana kasoo buuxsamaysa. Wixii nagu soo kordho xogay iyo macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaadu ee Baweyne raalli ka noq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.